Ciidankii Cabdicasiis Laftagareen ugu dambeyn waxa ay maciin bideen, nafna bideen inay u gudbaan xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan, kadib markii loo diiday inay gudaha u galaan degmada Luuq ee gobolka Gedo. Reer Luuq way u diideen in magaaladaasi ay yimaadaan oo dagaal ay usoo jiidaan. Ciidankana waxay ka wareegteen duleedka degmada, waxa ayna galeen gudaha Itoobiya, iyaga oo markaasi ka cararaya ciidanka dowladda ee weerarka ama duulaanka kusoo ahaa. Laftagareen ayaa amarkaasi bixiyey inay ciidanku horay u cararaan. Waxaa la arkayay gawaarida dagaal ee ay wateen oo xitaa qoryo culculus ay saarnaayeen. Dadka qaarkood ayaa ku maadsanaya oo waxay leeyihiin, idinka hubkaasi haysta maxaad u cararaysaan? Baydhabo ilaa Itoobiya miyaad cararaysaan? Laftagareen oo ciidankiisu ugu dambeyntii ay ka xirxirteen boorsooyinkoodii guud ahaan Koonfur Galbeed, Awdiinle ayay joogeen, guud ahaan hadda Soomaaliya isaga baxeen, Itoobiya ayay galeen. Arrintan waxaa loo arkaa inay tahay arrin kale oo la yaab leh, go'aanadan uu qaadanayo Cabdicasiis Laftagareen oo ilaa iyo hadda lala yaaban yahay, oo ah ciidankan kala cararaya mar walba iyadoo aanan xabad lagu ridin xitaa. Dowladda ayaa u xidxidinaysay inay Awdiinle ku weerarto ciidankan, balse markii ay hadalkaasi maqleen waa ay kala carareen ilaa ay Luuq tagaan. Loo diiday inay gudaha degmada galaan, balse markii dambe meel ay tagaan inay waayeen ay gudihii Itoobiya galaan. Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid ah in saraakiisha ciidanka Itoobiyaanka iyo sidoo kale kuwa maamulka degmada Doolow ee Axmed Madoobe ka amar qaata in iyagana ay waceen oo ay la hadleen, kadibna loo diido oo la yidhi Doolowna ma imaanaysaan, annaga qallaaso colaad ma rabno, meel kale raadsada. Marka waxay noqotay deegaan ku yaalla gudaha Itoobiya in ay naf bidaan, halkaasna ay gudaha u galaan. Dad badan waxay isweydiinayaan ciidanka Itoobiyaanka ah iyo maamulka halkaasi ku sugnaa ee Luuq amba Doolow sababta ay u diidayaan inay tahay dhowr qodob. Qodobka ugu horeeya wuxuu yahay inaysan marka ugu horeysa ciidankan ay yihiin dad la raadsanayo amba la baadigoobayo amba bartilmaameed ah, sidaa daraaddeed in aysan dhibaatadoodu keenin deegaanka. Iyo sidoo kale qodobka kale oo ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorshe ka wado gobolka Gedo oo xiriir ay la yeelanayso maamulka deegaanadaasi oo ay rabto inay kala wareegto Jubbaland, iyo sidoo kale saraakiisha Itoobiyaanka ah oo iyaga laftigooda wararku ay sheegayaan inay dowladda Soomaaliya hadalla kula jiraan amba wada hadal oo la filayo in guud ahaan gobolka Gedo dowladdu ay gacanta ku wada dhigto. Qodobadaas ayaa la sheegay in ay keentay in loo diido inay degmooyinkaasi gudaha u galaan amba ay gaaraan, loona diido, lana yidhaahdo meesha aad tegi kartaan taga, idinka ayay idin taallaa. Marka go'aan ayay qaateen, waxayna gudaha u galeen Itoobiya. Arrintan waxaa loo arkaa inay tahay halis kale oo weyn, iyada oo ay xusud mudan tahay in Cabdicasiis Laftagareen uu ku sugan yahay Nairobi, balse qadka taleefonka uusan ka bixin, uu la hadlayo saraakiisha ciidankan oo uu leeyahay raadsada meel aad ku badbaadi kartaan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee Awdiinle in ciidankan duulaan lagu soo noqdo oo ay ka war helaan in ciidanka dowladda ee ku sugan Baydhabo iyo sidoo kale kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ay kusoo wajahan yihiin, waxaa sabab u ah kadib markii ay ogaadeen saraakiisha ciidankaasi in ay macnaha qorsheynayaan inay Baydhabo soo weeraraan. Baydhabo oo ay saraakiishaasi u hadashay ciidankan ay yidhaahdeen doorasho kama dhici karto, waan soo weeraraynaa ciidan ku sugan Baydhabo, hubkaan ka qaadanaynaa, magaalada Muqdisho ma loo celin doono, doorasho ma ogolin, Xasan Sheekh Maxamuudna macquul maaha, duulaan ayuu kusoo qaaday Koonfur Galbeed iyo wax la mida. Intaas markay yidhahdeen waxaa la yidhi ciidankan Awdiinle jooga annaga marka hore weerar kuma ahayn, hadalladan ay sheegayaan waxaa macquula in ay dhibaato geystaan, sida dareedeed waa in gacmaha laga qabta oo loogu tagaa halka ay joogaan. Qorshahaas ayaa la dejiyey, balse intaan loo tegin way baxsadeen, waa kuwan ilaa Itoobiya galay. Marka dad badan waxay leeyihiin markii hore maad iska aamustaan, maad wada hadal qaadataan. Sidaad wada socotaan waxaa jiray saraakiil ciidanka dowladda ka tirsan oo uu ka mid yahay ninkii la yidhaahdo Sadiiq Doodishe oo ah taliyaha qeybta booliska ee gobolka Baay, iyo saraakiil kale oo tagay degmada Awdiin ama deegaanka Awdiinle, la soo kulmay odayaasha dhaqanka iyo saraakiishan la soo hadlay, heshiis ay soo wada gaareen, balse markii dambe la sheegay in heshiiskii uu socon waayey, kadibna ay ka baxeen. Ciidanka waxaa la sheegay inay ahaayeen ciidan aada u tiro badan oo ay ahaayeen kuwii Lafta Gareen daacadda u ahaa amba ka amar qaadanayay. Balse hadda xaaladdu way isbedeshay. Guud ahaan dowladda federaalka ah maamulka Koonfur Galbeed gacanta ay ku dhigtay, ma jiro qof ka aragti duwan oo ku sugan halkaasi.
Ciidan ha ahaado ama siyaasi ha ahaado, dhammaantoodba waa ay ka baxeen deegaanada Koonfur Galbeed, Baay, Bakool iyo Shabeellada Hooseba. Muuqaalkan halkaasi aan ku jijinaynaa. Wixii akhbaaraad oo dheeraada ka soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Channelka inaad subscribe saartaan ha hilmaamina, si mar weliba ay wararkeena deg dega kuu soo gaaraan. Markana muuqaalkan ila daawo.
Sida caadada ahayd oo maalin Khamiisa waxaa shir isugu yimid dhammaan xubnaha golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaasina waxaa hogaaminayay musimaha hogaamiyaha kumeelgaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid. Shirkaasi maanta waxaa warbixino looga dhageystay wasaaradaha amniga gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga iyo wasaaradda warfaafinta. Shirkaasi arrimaha guud ee amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ah mid hagaagsan, iyadoo maaragtay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wado dadaallo looga hortegayo kooxaha khawaarijta ah oo qorsheynaya inay duulaano ka fuliyaan goobo ka mida dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, isagoo sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ay ku mashquulsan tahay dib u hagaajinta iyo dib u habeynta maamulada ay ka kooban tahay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo dhowaan dib loo magacaabay degmooyinka Xudur iyo meelo kale. Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha waxa uu sheegay in wasaaraddu ay waddo howlo ay ku heshiisiinayso ummadda ama beelaha ku nool dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaanadeeda. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay caqabado ka jira adeegyada korontada ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo lagula dardaarmay wasiirku inuu arrimahaasi wax ka qabto. Sidoo kale wasaaradda qorsheynta ayaa waxay ka hadashay in maalinta Sabtida ee soo socota ay magaalada Baydhabo ay ku qaban doonto kulan weyn oo looga anaysanayo, maxay ahaydtay, mashruuc ballaaran oo uu furi doono hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta ayaa waxay sheegtay in loo baahan yahay hay-adaha dowladda dhammaantood inay si dhow ula shaqeeyaan wasaaradda warfaafinta, oo ah halka keliya ee lagala socdo warbixinta iyo xogaha ku saabsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaad ogtihiin wasaaraddu inay qayb walba oo dowladda ka kooban ay la shaqayso, sida madaxtooyada, laamaha amniga, wasaaradaha kala duwan ay ka kooban tahay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, si furan iyo si simanna ay ula shaqayso. Sidaa awgeed loo baahan yahay qaybaha kala duwan, gaar ahaan laamaha amniga, inay si dhow ula shaqeeyaan wasaaradda, si xogaha ku saabsan amniga iyo horumarka amniga laga sameeyo loogu gudbiyo deegaanada iyo shacabka ku nool dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa laga codsaday laamaha amniga, guddiyada doorashooyinka iyo wixii la halmaalo oo shaqooyin haya inay si dhow ula soo shaqeeyaan wasaaradda warfaafinta, si xogaha ku saabsan arrimahaasi loo gaarsiiyo shacabka ee ku nool deegaan weynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aad aa u mahadsantihiin.
Aadaan ii salaama horta Soomaali weyney. Waxaan idiin sheegaa horta xabsiga ag soo baxnay dhibaato badan inay nagu haysatay, dhibaatadaasoo kow ka tahay in dadka ah in badan ciyoon aan la qorin. Dowladdeenna waxaa ka rabnaa in ay noo samayso dadka xabsiyada ku jiro in safiirka isbuuciba mar oo soo booqdo. Hadda xabsiga waxaa ugu soo tagnay dad ku dhow 300 oo qof. Teeda kale meesha cunto xumaa ka jirto, caafimaad xumaa ka jirto. Runta markii laga hadlo, dowladda waxaa ka rabnaa, ka codsanaynaa dadkaas bishaan dhexdeeda oo socoto in meesha laga soo wado. Ilaaha ilo ogaa ku dhahay, 6 biloodaa ku jira. Ilaaha ilo og, 6 biloodaa ku jire. Aa hooyada iyo aabbahay war iyo waxaan iga haynin inaa dhinta inaa loola ilaa tawa tawa ma ogo. Runta markii laga hadlane, waxaas dowladdeena haddii ayna taageerto waa naga baaba'ayaan. Etoobiya, Eritrea, Nigeria, Bangala, Bakistan, dalal badanaa meesha ku xidhan, waana loo shaqeeyaa. Sida loogu shaqeeyo ha noogula shaqeeyo. Dowladdeennana taageerisaa ka rabnaa. Midkiiba ugu yar 15,000 ka khasaartay. Dowladdeenna waxaa ka rabnaa inayna taageerto.
Dalka Liibiya waxa weeye ka soo wada laabanay. Waxaa u mahad celinaynaa marka koowaad dowladda Soomaaliya iyo safaaradda Soomaaliya. Waxyaalo badan oo dalka Liibiya ay ka jiraan oo dhibaatooyin badanna waxaa rabnaa maanta inaan ka hadalno. Waxaa fursad u helnay maanta inaan waxa weeye ka hadalno dhibaatooyinka ay ka mid yihiin sida xabsiyada iyo waxa waaye yacni Liibiya jirdilkeeda iyo waxa waaye xaaladaha dhibaatooyinka yaalo.
Waxaa u baahannahay in dowladda Soomaaliya ee wax ay ka qabato haddeer, yacnii si gaar ahaan ee u fiiriso, il gooniyaana ee ku hayso dalkaas iyo Liibiya. Dhallinyarta ku xaniban aad bay u baaba'een. Habeenkiiba 50, 60 inta dhimanayso, inta waxa waaye dhaawaca iyo inta injirta cunayso, Ilaahay baa og. Annagayna hindheheenna waadax tahay. Maanta waxaa joognaa Aadan Cadde, Muqdisho. Saacaddaanaanu soo degnay, alxamdulilaah. Xilligan xilligiisana Ilaahay baa ogaa xaaladdaa ku jirnay. Marka waxaa dowladda Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa waxa waaye dadkaas dhallinyartaas Liibiya joogto in si gooniya loola socdo. Haddadaan aynala hadlayno dad sideennoo kalea oo tikidyadooda haystay. Anigaa kula hadlay, nasiib baa ku soo baxay. Waxa waaye waa hari lahaa aniga nin toddoba qof oo kale nasiibbaa ku soo baxnay. Marka waxaa u baahannahay waxa waaye in waxna noo qabto, in waxna noo qabto oo waxa waaye dhallinyarta Soomaaliyeed ee xabsiyada ku xidhan in la ogaado oo waxa waaye xaaladahooda lala socdo baa u baahannahay.
Iyo waxaan ahnay horta dhallinyartaa maanta meesha Liibiya ka timid in muddo aanan ku xirneed xabsiyada dee kala duwan. Xabsiga ha ugu darnaadaba Taajuura, xabsigaasaan ka soo baxnay. In badanna waa laga shekeeyey oo dhallinyaro naga horeysana way ka sheekeeyeen. Waxyaabo badanna waa laga sheekeeyey oo dee waa lagu arkay oo dee qof walba dhegtuu ka maqlay, dee cidna waxba kama qaban. Waxaanu leenahay niyow Taajuuro halisteeda iska badan, dadkuna waa ku la'deen. Niyow xabsiyada qaar waxaa ka jira niyow intay lagu dilo oo baalka magaciisa muxuu lacagta lagaa qaato oo lagu jir dilo oo si xun lagu galo, jirkaaga la baabi'iyo, waa noloshaada lagu tuntaa ba adiga dhan waxaa lagaa soo qaadayaa niyow xayaatulkalab baa la yidhahdaa, xataa eyga kuma noolaniyo, ma garateen? Marka halka mid oo aan ku darsanaya waxaa weeye niyow dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa intii ay wax kale iyo ku mashquul lahayn dhallinyarta Liibiya maanta ku sugan. Ajaaniib kasta safaaradahoodii baa garab taagan oo wax walba macnaha dee u qabanaysaa, hadday dowlad tahay iyo hadday magaciis maxaa iskaashi garab ay tahay oo dhallinyarada Liibiya joogta iyo wasaaradaha iyo safiirada iyo wax walba. Waxaanu leenahay yow dib ha loo fiiriyo dhallinyartiina, gadaal ha loo eego.